Meesha iigu dhibka badnay safarkayga marka laga soo tago Mexico waxay ahayd Peru. Peru waxaan ku jira 21 maalin.
Aa ku jirta.
Ha.
Safarka guud ahaan wuxuu qaatay 50 iyo dhowr maalmood.
3 isbuuc, Ha, intii ugu badnayd waxaan ku qaatay Peru oo ay dhacday booliisku aad u kacsan waqtigaas aad loo socday, booliisku aad u sameynaya howlgallo. Tiro saddex mar aa isku dayay inaan gudbo, intoodaba ma hirgelin, dib baa liisoo celinaya. Markii afraad ay hirgashay.
Sababta ugu caqabadda ugu weyneed maxay ahayd?
Caqabadda ugu weyn waxay ahayd waxaa isku dhacsanaa booliiska iyo nimanka tuugada oo markaas aad iskula dagaalamayay. Waxyaabaha ugu oo aan maskaxdeyda ilaa hadda ka goyn waxaa ka mid ah in markii habeenka dad hoteelka anaga ku jirno, in marka koowaad hoteelkana laga waday safarka, isku dayii koowaad hoteelkana laga waday, waxaana la geeyey meel keema, waxaana lagu hayay muddo 4 maalin ah. Afarta maalin Soomaali badanaa meesha iskugu imaanay, kuwa naga soo horeeyey, kuwa aan iskugu imaanay markaas ajaanib dhowr qof aan nala joogtay. Meeshaas waa meesha la isku barta, waa Soomaalida. Markii aa u fiirisid waxa meeshaas ka socona Soomaaliyana, markaa fiirisid waxaas leedahay waa isteebgareynaysaa xoogaa, waa wax isku muuqda waaye. Yacni Soomaalida inta badan markii ay imaato masiirka ama
nolosha
finalka, wax go'aamada u dambeeya in la gaaro, Soomaalida nin walba wuxuu ku fikiraa tiisa. Markaa meesha iskugu imaanay wax majority kama jirin, wax majority meesha kama jirin. Nin walba saaxiibkiis ninka la socday oo mudantiis ka fikiraayay.
Macnaha dan guud kama jirin.
Dan guud kamayna jirin, haa. Waana midda kaliftay in dad intay baxaan ay lugahooda isugu dhiibaan booliiska, dad intay baxaan inay iska galaan keema cidlaayaan annaga iskiin u soconayno, dad inay meesha ku haraan ayagoo ogeen inuu qof imaan doono in kale.
Talaxuma idinku dhacday.
Talaxumo.
Aawe dadkii quruxda badnaa oo aad garoonka Istanbul ku soo aragtay, isku xirnaantii iyo dareenkaasi ma lume?
Walahi waxaa is dhihi karaa sideedaba dhalinyarada markii halkaasoo kale la joogo waxaa imaaday jahwareer. Jahwareerkaasna aniga horta kuma jirin dadka, qofna ma raacin. Waxaan goostay inaan meel dhex ka istaago, laakiin ugu dambeyn aniga waxaa ahaa dadkii iskooda. Waxaan dhaha maadaama aan waxba soo kordhin, dhibkayga aan igala tegaa.
Waa heshiin weyseen miya?
Away ku heshii waayeen, haa.
Maxaa lagu heshiin waaya?
Waxaa lagu heshii waaya ninka oo ninka nawaday oo dhowr mar been ka bax, ballanta ka baxay, ama waa imaana intuu yiri oo kale ma imaanin. Cunto xumo.
Cunto xumo.
Cunto xumo. Meesha oo kaneecada aad u badanta. Meesha aan ku jirna maahan meel caadiya, waa meel